Gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay wehelinayaan komishineerada komishanka ayaa kormeeray goobaha diiwaangelinta ee degmo doorashooyinka Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Gar Adag, Ceel Afweyn, Caynaba, iyagoona warbixino kala duwan ka dhagaysanayay dadka deegaanada ee ku sugan goobaha diiwaangelinta iyo howlwadeennada goobahaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Buuhoodle, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah dadka deegaanadaasi, iyagoona ka warbixiyey sida habsamida leh ay uga socoto goobaha diiwaangelintu.
Waxaanu wada joognaa noo yimi komishankii guud heer qaran iyo heer gobol oo kormeer ilaa shalayba ku jira iyo shaqo oo halkan isugu yimi oo laba qaybood ka kala yimi. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Carro Balambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Balle Cad, Geeddheer, Qorfo Buul, Dhooba Guduud, Banyaal, si fiican bay goobaha o dhan shaqadii uga socotaa. Goobaha Widhwidh area iyo Balle Cad bay aada ugu badan yihiin. Marka alxamdulilah, si fiican bay shaqadii u socotaa, si fiican bay u socotaa.
Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaanna wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Maanu arag wax cillada oo goobaha aanu soo marnay ay ka cabanayaan. Aad iyo aad baanu markaa ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha komishinka qaranka ee goobaha jooga. Dadweynaha gobolka Togdheer meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee hadhay wakhtiga loo qoondeeyey diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Togdheer oo ku eg 30-ka bisha, inay saacadaha iyo maalmaha u hadhay ay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo mid ka mid a komishineerada guddida ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi ay ku soo mareen degmo doorashooyinka Caynaba, Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Gar Adag, Ceel Afweyn.
Habeen iyo maalinba waanu soconayn. Shaqaalaha iyo bulshaweynta gobolka Togdheer dhammaantood waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo ay heeganka ugu yihiin isdiiwaangelinta iyo inay ka qayb qaataaniin diiwaangelintan oo ah xaqii ay lahaayeen ee muwaadinnimo. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa waxna ku bedeli karo, uu ku door ku yeelan karo qarankiisa. Inay ka faa'iidaystaan wakhtiga haray, in la dadaalo. Waan dareemaynaa in abaara jiraan, waan dareemaynaa meelaha aanu marnay wax badan baanu ku soo aragnay, laakiin dadaal baa loo baahan yahay.
Sida komishineeradu sheegeen, safar hawleed baanu ku maraynay amadan iyo inaanu indha indhayno bal sida dee ay diiwaangelintu u socoto iyo arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii in intii aanu soo marray sida ay uga socoto diiwaangelintu bulshada reer Togdheer ama gobolka Togdheer, Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto. Waxaanu leenahay waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinnay, qaarkoodna waxa aa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay horu galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Marka dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaan geliyey.
Kormeerkani ay ku soo mareen degmo doorashooyinka gobolka Togdheer guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ahaa mid ay ugu kurgelayeen sida habsamida leh ay uga socoto goobaha diiwaangelintu. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.